Waxaan maanta anugu u fadhiya halkan u duubana beelweynta Mursade taaka dhulhay leedahay, taaka hantiyay leedahay, inaan wax beeca iyo wax gorgortana oon ka ogolahay aysan jiri doonin. Sharafkooda iyo karaamahooda aan ilaali doono, far foodeed inaan ka ogolaatoon. 3 iyo 9 ay ogaada. Waxaan 3 iyo 9 ogeysiiyaha kun la diri inaan hayo oonaan ka baqi doonin waxa noocaasa oo baadilka. Anigu waxaan ahay ugaas hal sano muddo ku dhow ugaasa beelweynta Mursade ay duubtay, caleema saaratay, ugaas Soomaaliyeed ka tirsan duubabka Soomaaliyeed. Duubkaana duub kale laga tuugmaa, beelow ka dhashay, beeshiisana duubata, caleema saaratana. Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, waxaan leeyahay duubka iyo cimaamadii la saaray beelweynta Mursade ay saartay, intou jirow joogo waa saaraa doonaa, haddana waa saaran yahay. Cid uu u tanasulayo iyo cid uu u tanasuli doono midna ma jirto. Dadka beenta iyo barabagandada wareejihaya leh waa la gaday, lacagaa la siiyey, dal iyo dibad wareejiha, waxaan leeyahay beentaas ka waantooba. Anigu kursiga midaan ka tanasuli doona maahan, midaan dhigi doona maahan. Tolka ii saartasay ii saareenaan ugu hay doonaa. Anigu waxaan taaganahay cidna ma boobin. Waxa magacan u dhashaan heestaa, saldano qor isu dhiib haan heestaa. Soomaali waa taqaanaa, Mursada waa yaqaanaa. Afar ugaaso Ugaas Xaashadal inaan saaka ugaaska afaraad ah Soomaali waa ogta, 3 iyo 9-na waa ogyihiin. Anoo duuban oo ugaasoo meel deganoo Mursada i duubo, ugaas kalaan duubaynaa. Mursadii wax duuba Mursado ma ahayn. War imaaba Tigreey ahaayeen iyo Etoobiyaan ee Mursado ma ahayn. Ha ka aqbalaan, ma dhici karto, wax dhacaana maaha. Hal sano iyo baron ka horaan sheegay koofidan inaysan beec ahayn. Soomaaliyaan u sheegay, 3 iyo 9-aan u sheegay, sabdii far culusaan u sheegay. Ogaada, ku jiifta, kusoo kaca taas. Adduunyada wax lacag yaalla haddii la keeno inaan koofidan aysan beec ahayn. Dadka igu dhibaateeyaha kursiga anugu aan leeyahay ee Ilaahay imakaniyey ee dhibaatada ila daba jooga ee xoolaha iyo xoogga iyo xandhada ii sheegaha, saaka waxaan leeyahay anugu Ilaahay ayaa awood leh, xoolaha iyo xandhada Allah ka qaadan lahay. Saaka kabacdi ninka cidda igu dhibaataysa ugaas qalina nin siyaasinu gacanta ka haysta anigu maaha. Magaca 3 iyo 9-aa ideeqa, dhexdoodaan deganahay, aan ku dhex qado, aan ku dhex quuto, anigu magacooda iyo karaamadooda sharafkoodana ilaaliha. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade, ugaaska beesha Mursade. Waa 6dii bisha shanaad sanadka 2026-da. Ayaanku waa maalin Arbaca. Meeshan waxaan uga hadlayaa kilib aan baaq ugu dirayo beelweynta Mursade iyo ummadda Soomaaliyeed. Teendhe maalin dhaweed la isugu yimiday, wax lagu sheegay caleemasaar ay isugu yimideen niman siyaasiyiina oo beesha ka dhashay, ay ugu yeedheen duubabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin ka kala socota mucaarad iyo maxaafid. Waxaan leeyahay meeshaas caleemasaar ma ahayn. Mar labaadaan ku celinayaa, horena waa uga hadlay. Waxaan leeyahay meeshaas waxay ahayd caleemasaar wax lagu tilmaamay loolana jeedo siyaasad ahna, loona suurada ekeysiiyey, laakiin ujeedkooda oo ahaay wax siyaasad ku dabaqan. Horena aan u aragnay, dibadeedna inay siyaasad ku dabaqneed horteedna la ogaay, dibadeedna la Soomaali aragtay. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee duubabka ee lagu soo qalda arrintaas, waxaan leeyahay kii ogayna waaba ogaayo, ogaalo ku soo galay. Kaan ogeyna ee lagu soo qayaamana, beelweynta Mursade waxaan leeyahay cafisii masaabaxay leedahay, danaheedana idaa ka tasha doonta insha Allah. Taas waa qodobkaas. Adnaantaas kasii gudbo. Anigu waxaan ahay ugaas hal sano muddo ku dhow ugaasa beelweynta Mursade ay duubtay, caleema saaratay, ugaas Soomaaliyeed ka tirsan duubabka Soomaaliyeed. Duubkaana duub kale laga tuugmaa, beelow ka dhashay, beeshiisana duubata, caleema saaratana. Maalin dhaweed waxaan maqlayay nin duubahoo beelweynta Hawiye ka tirsan ee dhahaya nimaan maanta anigu aanan duubin nalama shaqey karo, nalama shaqey ma doono. Ma ahan mid asiga laga tuuga amba asiga lagala tashaa. Waxaa lagala tashaa beelweynta Mursada waxay duubta asaa ku qasbane, ayo asigu kuma qasbano. La shaqayntiisa asaa ku qasban. Magacan waxaa la yidhaha Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Soomaali waa taqaanaa Ugaas Faracadde. Nin duub sheegaa inuu yidhahdo ma inkiri karo, mid hadda mid horeba nin magac la inkiri kara maaha.
Taas meeshaasaan uga gudbaa. Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, waxaan leeyahay duubka iyo cimaamadii la saaray beelweynta Mursada ay saartay, intuu jirow joogo waa saaraa doonaa, haddana waa saaran yahay. Cid uu u tanasulayo iyo cid uu u tanasuli doono midna ma jirto. Dadka beenta iyo barabagandada wareejihaye leh waa la gaday, lacagaa la siiyey, dal iyo dibad wareejiha, waxaan leeyahay beentaas ka waantooba. Anigu kursiga midaan ka tanasuli doona maahan, midaan dhigi doona maahan. Tolkii i saarta say ii saareen ugu hay doonaa. Ninkii dulmi iyo boob ku socdana waxaan leeyahay, haddii aad saxantahay miiska wada hadalka waxaad u diidday waa qaladka aad isku ogtahay. Miiska wada hadalkaad imaa leheed haddaad wax xaqa leedahay, goobta wada hadalkaad imaa leheed. Inaad teendhe inta dhisato aad wax ku boobto maaha. Inaad dhashiikiyaal inta soo qaadato aad daynlinta ku wareejiso wax ku boobto maaha. Anigu waxaan taaganahay cidna ma boobin. Waxa magacan u dhashaan heestaa, saldano qor isu dhiib haan heestaa. Soomaali waa taqaanaa, Mursada waa yaqaanaa. Afar ugaaso Ugaas Xaashadaal inaan saaka ugaaska afaraad ah Soomaali waa ogtahay, saddex iyo sagaalna waa ogyihiin. Ninkan wax ka baabo miiska wada hadalkan ogola in laysugu yimaada ha yimaado. Ninkaan ogolayn Soomaali xoog wata, haddi xoog wax laguma qaadi karo. Kursi haddii la boobana saan laguma boobo. Ugaas duuban aan gadaashii wax boobaa taariikhdana kama dhicin, mid Mursadana laguma arag, mid Soomaaliyeedna laguma arag. Haddaad wax boobaysiin shalay inii ahayd, maanta boob inii shaqeymaa. Taas ana midaas kale anoo duuban oo ugaas oo meel deganoo Mursada duubo, ugaas kalaan duubaynaa. Mursadii wax duuba Mursado ma ahayn. War imaaba Tigreey ahaayeen iyo Etoobiyaan ee Mursado ma ahayn. Ha ka aqbalaan, ma dhici karto, wax dhacaana maaha. Taas saasaan leeyahay. Baaqa labaadan ku celiyaa waxaa waaye midda ugu daranoo ee waa la gada ninkaas, lacagaa la siiyey. Hal sano iyo baron ka horaan sheegay koofidan inaysan beec ahayn. Soomaaliyaan u sheegay, saddex iyo sagaalaan u sheegay, sabdii far culusaan u sheegay. Ogaada, ku jiifta, kusoo kaca taas. Adduunyada wax lacag yaalla haddii la keeno inaan koofidan aysan beec ahayn. Hadda ka hora lagula sagaxyoodo laba nimo heer Ugaas Xaashiye oo isla dhalatay, lacag hala kala siiyo, wax loo kala gado, inaysan dib dambe u dhici doonin. Tan anaa hore u sheegay inaan 1000 shilinoo dambe lagu kala qaadan doonin. Koofidu waa mid nimaan ku shaqay doono, nin labaad laba nin ku shaqay doonto Ilahay idankiisa. Taas waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta, nimanka ganacsata isku sheega, ka waantooba arrintaas. Nin ganacsiga waxaa lagu yaqaanaa inuu ugaas qabiil duuba maahan, inuu burkiisa iyo sonkortiisa soo degsado xaq uu leeyahay. Ugaas qabiil anugu nin ganacsataa duuba maal oda dhaqameeda duuba ugaas. Nin siyaasiyana siyaasad iyo madaxtooye iyo dowladda federaal loo diro maahan. Duub qabiil isugu shaqo ku malaan. Ugaas qabiilo oo siyaasi, sanatar iyo wasiir iyo xildhibaan iyo ay gacanta ka haystaan, anugu taariikhda kuma hayo. Ciddii taqaana aydaa keeni doonta. Ugaas waa inuu talkiisa dhex joogo, odayaashiisa dhex joogo, shacabkiisa oo dhex joogo, dadkiisana oo u nuglaado, warkooda oo maqlo. Laakiin siyaasi kambeyn wataa, ugaas uu gacanta uga dhegan yahay, anugu shaqo ku mili beriyan ka ah. Saddex iyo sagaalna waxaan leeyahay beri ka ahaado. Horaad usoo aragteen ugaas siyaasad ku jira, odan kuma cusbo maanta. Taas mahadsan uga gudba. Midda labaad oon ku celiya, aad iyo aad ugu celiya oon ka araraha waxaa waaye dadka Murursada saddex iyo sagaal, dal ha joogaano, dibad ha joogaano, waxaan leeyahay kursigaas anaa saddex iyo sagaal i saartay, ninka iska lahaayaan ahay, ninka afaraado ugaas Xaashi dhalaan ahay. Saakay waddadii sharciga ahaad oo qor isu dhiibka ahaad lagu ay ku soco jirta aan ku qaateen, wadda xooga iyo wadda qasaba kuma qaadan. Waddadii Cabdullahi Ugaas Xaashi ku qaataan ku qaatay. Hadda Cabdullahina wadda ku qaata, aduguna waddadan milihid. Ninkii dhihi karaa Mursadaahu ama gibirta dhihi karto Mursadaahu, aniga ay hor timaado, anaa su-aashaas qalbigeeda ka bixihaa. Inaysan dhihi karin amba qof dhihi kartaa aysan jirinna waa ku fadhiya. Waa la geday iyo lacagaa la siiyey iyo waa beec, beenta ahoo laynii sheega ka waantooba, yaan laynku qaldin, waa mariin habaabin. Dadka igu dhibaateeyaha kursiga anugu aan leeyahay ee Ilaahay imakaniyey ee dhibaatada ila daba jooga ee xoolaha iyo xoogga iyo xandhada ii sheegaha, saaka waxaan leeyahay anugu Ilaahayaa awood leh, xoolaha iyo xandhada Allah inka qaadan leeyahay. Saaka kabacdi ninka cidda igu dhibaataysa ee dal joogta ee dibad joogta magaca saddex iyo sagaal ka tirsan, xoolaha iyo xandhada Allah ka qaado. Awoodda ay sheegaan waa xoolo sheegasho, waa awood sheegasho. Nimanka hantida sheegaha ee hantida raba Kursigan inay ku afduubaan awoodka lama dheero, torkii xoolay u sheegayaan, xoolaha Allah ka qaado. 3 iyo 9-na aamiinay leedahay Ilahay idankiisa. Magaca iyo masabka ay sheeganayaan, awoodda ay sheeganayaan, magaca iyo masiirka ay sheeganayaan iyo dhaqaalaha ay sheegahayaan, waxaan leeyahay aniga ugu dhibaatayhayaan, ay beelweynta 3 iyo 9 masiirkooda magacooda ku dhibaatayhayaan, Allah ka qaado. Ninkii maanta kabacdi ugu dhibaateeya magaca 3 iyo 9 sheegaha, Allah ka qaado, budabida Allah ka dhigo Ilahay idankii. 3 iyo 9-na waxaan meel walba joogtay inay aamiin ii yahaan ka codsaha. Waa u jeedaan awoodda ay ugu heestaan nimankaasu isbaheestay, isgarabsaday. Aniguna waxaan leeyahay, waxaan 3 iyo 9 ogeysiiyaha kun la diri inaan hayo onan ka baqi doonin waxa noocaasa oo baadilka. Beeshaan awey Ugaas Farcadde, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, masiirkooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda iyo deegaankooda ilaali jireen. Waxaan maanta anugu u fadhiya halkaan u duubana beelweynta Mursada taaka dhulhay leedahay, taaka hantiyay leedahay, inaan wax beeca iyo wax gorgortana oon ka ogolahay aysan jiri doonin. Sharafkooda iyo karaamahooda aan ilaali doono, cijo far foodeed inaan ka ogolaatoon. 3 iyo 9 ay ogaada, halkaasaan taaganahay, go-aankaygu waa halkaas, tolkayguna waa igula shaqay doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Ugaas anugu mudda guudan saaka Mursado ogeysiyaha labaad waxaa waaye 100% aan ogeysiyaha mar labaad iyo mar saddexaad. Ugaas qalina nin siyaasinu gacanta ka haysta anigu maaha. Magaca 3 iyo 9-aa ideeqa, dhexdoodaan deganahay, aan ku dhex qado, aan ku dhex quuto. Anigu magacooda iyo karaamadooda sharafkoodana ilaaliha. Beec koofidaydu beec maahan, masiirka 3 iyo 9 beec maahan, saldanada 3 iyo 9-aan ilaaliha, magacooda iyo sharafkoodana ilaaliha. Ayaguna waa igula shaqay doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Intaasaan kusoo koobaa, wabillahi towfiiq.